Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa deeq lacageed oo dhan $5,033 ku wareejiyey hooye Basra oo ah hooyo in muddo u jiiftay xanuun ka soo gaadhay caloosha. Waxaanay baaq ay hore ugu dirtay bulshada ka codsatay in lasoo caawiyo, wixii lagu tari karana lagu soo taro. Intaasi kadib waxauu dhawaaqaasi soo gaadhay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxa aanay jimciyaddu oo uu horkacayo gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ay u dhex gashay bulshada oo gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, uu ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $5,033. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Ilaahay baa mahadle. Sidaynu wada ogsoonahay, Basri waa inan xanuunsanaysaa, waa inan muddo dheer xanuunsanaysay. Xanuunkeeduna waxa weeyaan waa caloosha. Basra clip yar iska soo duubtay baynu haddii Alla idmaayo dadka la wadaagnay. Dadka kale ee walaalaheena waxaan la wadaagnay inay Basra soo caawiyaan. Basra waa la soo caawiyey, laakiinse looma soo caawin sidaynu doonin, looma soo caawinin oo intii aynu doonayna mayna helin. Basri waxay qabanaysaa maanta, ay u socotaa insha Allah Hindiya ay u socotaa. Adduunka ay haysataana kuma filaa, laakiinse insha Allah waxaanu rajeynaynaa waxay gacanta imika ku hayso inay haddii Alla idmaayo la qabato Hindiya la qabato, caafimaadna Ilaahay ka soo siiya insha Allah billahi kariim. Marka u horeysa waxaan u keenay maanta 5,023, $33 ayaynu maanta Basra u keenay. Waxaanu leenahay qof waliba halkii uu ka soo saaray, kii 20 noo dhiibay iyo kii 100 noo dhiibay, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay dadka iyaga saaxiibada nala ah, rag iyo dumarba, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Walaashii baa caawiseen, walaashiin baa wax u qabateen, walaashiin baa gargaarteen. Waxaanu leeyahay gargaarkii halka kuma dhammaanin. Waxaan leeyahay walaashiin lasoo gargaaro. Basraan u dhiibi doonaa insha Allah, oo kolley xaaladeedana inooga horena inooga warrantay, iminkana si yaroo kooban ayay inooga warrami doontaa iyadoo mahadnaqaysaa dadkii soo caawiyey.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay hooye Basra oo ah hooyada xanuunsanaysa, waxaanay bulshada muslimiinta ka codsatay in ay wixii ay ku tari karaan ee uga dhiman lacagtani ay ugu deeqaan. Waxaanay halkaasi uga mahadnaqday Jimciyadda Raxma Alkhayriya oo deeqdan lacagtaa soo gaadhsiisay.
Walaalahayga muslimiinta ah ee Sheekh Cabdalla u horeeyo ayaan aada u salaamayaa, aada ugu ducaynayaa. Walaalahayga muslimka oo dhan baan u ducaynayaa, kuwa wax soo taartay baan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii ay soo tareen in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Ilaahay nin walba wuxuu hayaa uu barakeeyo, dad iyo xoolo, caafimaadka ugu horeeyo Ilaahay u barakeeyo. Khayr badan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Hindiyaan qabanayaa. Waxaa la yidhi lacag badan, $35,000 ma haysataa? Intii Ilaahay ii qoray baan haystaa baan idhi. Imika weli lacag yar baan haystaa, waanan iska tegayaa. Fiisadii mar hore ii soo baxday, imika bil iyo dheeraad baan hayaa. Waxaa la yidhi dee iska bax maadaamay wakhtigaasi ku soo baxday. Waan tegayaa weygan gudihiisa haddii Alla. Miisaankaygu waa 25 kiilo caloosha. Markaa dabeetana iguma filan lacagtaasi. Walaalayaal, waxaan doonayaa iminkan inaydaan iga hadhin insha Allah bismillaahi kariim, ood ii soo gargaartaan, ood sheekh iigu soo hagaajisaan lacagtaasi ayaan idinka codsanayaa.